Ceerigaabo, magaalo maalmo xidhiidhaa si taxane ah u martigelinaysay dhimasho iyo dhaawac dad oo maalinle ah.
Farahay ka baxday habeenkii 2000 oo rasaasa magaalada, 3000 oo rasaasa magaalada ka dhici jiray. Maatadu ma seexan jirin, waa lagu kala guuray.
Magaalada dhexdeeda rasaasta ka dhacaysay, hubkaa ka dhacayay, dadkaa ku dhimanayay.
Shiqsi muhiim u ah dadka deegaankan oo loogu yeedho Cabdirasaaq Maxamuud Faarax Miishaarta ayaase isagu labada gacmoodba isugu geeyey difaaca degmadan iyo bedqabka bulshada waajahday duruufta kakan.
Ninkaasi waxaan u malanayaa gobolka Sanaag haliyey u dhashay oo la mida in la soo heliyo.
Cabdirasaaq xorayntii magaalada buu ka qayb qaatay, ciidankii iyo dableediina soo weerartay, dadkii ka saaray ciidanka isgarab taagay buu ka mid ahaa, dadkii maxay tahay naf iyo maalba u horreeyey buu ahaa, dadkii Ilaahay u hiiliyey ee toodii tagtay ee ku suntan maxay tahay xorayntii magaalada buu Cabdirasaaq yahay.
Sanaag oo martigelisay colaado sokeeye iyo duulimaadyo dagaal oo dibadda lagaga keenay ayaa gashay hubantila'aan amni heerkeeda ugu sarreeya, oo subax kasta ayaa sidan lagu waabariisan jiray carruur, ciroole iyo caydiba, cid kasta oo u hoyata gudaha magaalada Ceerigaabo.
Qorigii dhuunta la iskaga hayaa, rasaas suuqay sabaynaysa, maqaxyaa lagama shaahi karay. Faraha way ka baxday shacabkii, qorigii dibadda u soo baxay, nin waliba qorigiisuu iibsaday, nin waliba gaadhigiisuu iibsaday, nin waliba qorigiisuu saartay, nin waliba ciidankiisuu samaystay. May seexan jirin carruuru, dadka iyagu markii dambe way qaxeen.
Ceerigaabo rasaasta halkii habeen ka dhici jirtay gudaha magaalada Ceerigaabo oo dhawaqeeda ay dhegaha bulshadu qabatimeen, waxaa tiradeeda lagu qiyaasay 3000 oo xabbo oo rasaasa.
Magaalada aynu haddeer joogno ee aad dhex maraysaan, ee aad ku maraysaan amniga, ee aad maxay haytay maxay haytay waxa maxay xabaddu ka dhacayn, ee maxay haytay cid kala cabanaysa ayadaan aan la arag, habeenkii waxaa ka dhici jiray halkii habeen 1000 xabo rasaasa ka dhici jiray.
Sanaag, gobolkan taariikhiga ah oo leh xadaarado guun ah, ayaa soo martigeliyey marxalado colaadeed oo qaarkood ay lahaayeen midabbo noocoodu ugub ku ahaa taariikhda fog iyo tan dhow ee degmadan.
Ceergaabo in xabadi ka bilaabanto, qorigii dibadda u soo baxay iyo rasaastii iska dhacaysay iyo tuuggii oo qori helay iyo maatadii habeen walba loo dhacayo iyo meheradihii oo la jebinayo, waxay ahayd xaaladdii ugu adkayd ee taariikhda inta aanu garanayno aanu soo marno.
Balse ganacsada Miishaarta waxa uu qiimo kasta oo lacageed ku raadgoobay nabadda gobolkiisa, isaga oo hormuud ka ahaa tallaabooyinkii tognaa ee meesha lagaga saaray marxaladihii cakirnaa ee wakhtigaas.
Habeen ma seexan, tacab buu geliyey, maskax badan buu geliyey, qarash badan buu geliyey. Waxaan gobolka Sanaag u quuri karin nabadgelyada iyo dowladnimada, jacaylka dowladnimada buu Cabdisaaq geliyey.
Balse nabaddan maanta ee Ceerigaabo waxaa lagu suurtogeliyey cudud ciidan iyo tallaabooyin kale oo ku dhisnaa caqli curin hoggaamineed oo uu qayb weyn ka ahaa Cabdirasaaq Maxamuud Faarax Miishaarta.
Ninkaasi dhiig wuu shubay. Haddaad maqashay hebel baa dhiig shubay, Cabdirasaaq Maxamuud Faarax baa dhiig shubay.
Dhowr qof baan xusayaa oo ka qayb qaadatay mashruucii qalamaynta iyo nabadaynta Ceelafweyn, waxaana koowka Cabdirasaaq Miishaarta. Ilaahay ka abaalmariyo dhiiranidii au muujiyey.
Guurti, ningarbood, caaqil, suldaan iyo guud ahaanba caqligii gobolka Sanaag ayaase ugu dambayn jilbaha isku daray guriga nabadda oo uu Ceerigaabo ka hirgeliyey ganacsada Cabdirasaaq Maxamuud Faarax Miishaarta. Halkaas ayaana laga soo saaray go'aammadii lagu xasiliyey xaaladdii gobolkan.
Laba guryo weyn baa ka dhistay oo guryaha nabadgelyada la yidhahdaa, guryo aan cidlaba oo guryo khaasa, guryaha nabadgelyada la yidhahdaa. 15 calan baa ka taagan oo midaba nooc yahay, mid cad yahay, mid kii Somaliland yahay, midba nooc yahay. Wax kastoo dhaca gurigaasa lagu xallilaa.
Ninka la Cabdirasaaq Miishaartu jiif caaqilada gobolka uu isugu yeedhay, gurigiisaanu fadhinay, waxaanu hadh iyo habeen waxaanu ka fikiraynay oo maxay tahay aanu ku tashanaynay sidii qorigaa loo dhigi lahaa. Gurigaas waxaa fadhiyay habeenkii, waxaa fadhiisanayay ilaa maantii 100 nin baa fadhiisanayay. Cabdirasaaq wuxuu ahaa furihii liidhgaraynayey ee hoggaaminayey.
Cududii ciidankii madaniga ahaa ee jiidaha gobolka Sanaag oo ahaa awoodo muhiim ah Oo lagaga soo gudbay marxaladihii wakhtigu hoggaaminayey ayuu lafdhabar u noqday Cabdirasaaq Maxamuud Faarax Miishaarta, isaga oo mar kalena fure u noqday suurtagelintii qaramaynta ciidanka madaniga ah ee ay dawladdu la wareegtay.
Qaramayntiina ninka ugu lixaadka badan ee dhiigga u shubay qaramayntii buu ahaa.
Cabdirasaaq wuxuu ahaa furihii liidhgaraynayey ee hoggaaminayey in ay guulaysato qaramaynta. Tacab buu geliyey, maskax badan buu geliyey, qarash badan buu geliyey.
Ganacsadahan dhiigga shubay ayaa mar kale lagu tilmaamay shiqsiyaadka xididada u saaray utuntii daba dheeraatay ee degmada Ceel Afweyn.
Wax kaloo aad loola yaabo ah nabadda Ceelafweyn ka dhacday.
Cabdirasaaq arrinta Ceel Afweyn oo ka qayb qaatay. Halkaana naf iyo maal waan taagnahay anigu, isagoo Cabdirasaaq u diraya gawaari u raraya ciidankii banka.
Anigu waxaan u raacay maalintaa taa Ceelafweyn markii tii degmada Ceer gabadha dhamaatay. Ceelafweyn baan waxaan u raacay Gudoraabaha, Gudoraabahan seexanay. Mar walba wuxuu lahaa soo raraa 5 kiilo gaadhi oo qaada. Anigu waa la socday, waa yaabanaa. Ninkan ma dowlad wax siinaysa? Dowlad wax siinaysa ma jirin. Jeebkiisu wax ka bixinay. Waa soo noqonay, waa sii noqonay, waa soo noqonay, waa sii noqonay, waa soo noqonay, ilaa minidka u dambeeyey ee aanu gebagabeynay Ceelafweyn baan la socday, anigu waa la socday.
Shakhsigan aan ka hadlayaa waa qaadwale kasbaday in magiciisa lagu xardho bogga hore ee buugga nabadda gobolka Sanaag oo haatan uun qalinka loo qaatay, Cabdirasaaq Maxamuud Faarax Miishaarta.
Waxaanu insha Allahu aanu yeeli doonaa buugga qaramaynta ee gobolka Sanaag ee la qorayo Cabdirasaaq inuu lamarun ka ahaada. Qaadka dadku waa rabshad, waa rabshad. Dadka qaadwalayaasha waa iska rabshad badan yihiin. Kana shilinkii ka soo baxa qaadka ama hantidiisii uu haystay horuuba haystay wuxuu ku bixiyey nabadgelyo.
Ceergaabo waxaa ka dhacay kacdoon bulsho, afkaar khaldan baa la geliyey, muddo dheer soo jiitamaysay, in badan baa la isku dayey in la xallilo. Waxa weeye dadkii way kala guureen. Ceergaabo, degmadan Ceergaabo waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay dad hubaysan oo dableya oo adeegsanaya magacya, maxay ahayd, maamul, maxay ahayd, oo aan shalay jirin oo aanan marka hore ku wada noolayn, oo halkaa calan uu naga dhexeeyey baa waxay la soo baxeen calan aanan ku midaysnayn, aanan isla ogeyn, aanan ka tashan, aanan cid gaari qorsho ay leedahay ah, oo ah maro, maxay ahayd, maxay ku sawiran yihiin iyo qori. Waxaa dhacday Ceergaabo in xabadi ka bilaabanto. In badan waxaanu ku dadaalaynay si nabadgelyadu ay mar walba rukni u noqoto oo faraha iyaga ay ku dambayso. Waxaanu dadkayga ku qancinaynay, dhallinyaradayada, dumarka yaga, wax magaratadayada, waxaanu ku qancinaynay nabadgelyada inaga faraheena nafteena naftaa ka baxdo. Intaa marka la yimaado Cabdirasaaq, in waxa halka ka dhacay, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq wuxuu noqday haliyey buu noqday. Waa u mahadnaqaynaa. Laba door buu qaatay. Doorka koowaad waa magaalada fidmadii ka dhacday iyo dadkii ku soo duulay doorkiisu qaatay. Wuxuu ka qaatay ciidankuu isgarab taagay naf iyo maal. Waa nin da'yar. Waxaa jira dad badan oo ganacsataa oo magaalada jooga oo Cabdirasaaq ka maal badan oo ka guryo badan oo ka hanti badan, haddana may garan isagu inta uu gartay. Waa ka cimri, dad ka aqoon badan, maxay tahay, aqoon ahaan hadday doono maadiyan iyo diiniyanba ka aqoon badan, hadday doono waa dad ka maal badan, haddana inta uu gartay oo ka cimri weyn, waa dad ka cimri weyn, laakiinse inta uu gartay Cabdisaaq waa ugu mahadnaqaynaa, intiisa qarin mayno. Wuxuu gartay doorkiisii buu qaatay, xorayntii magaalada buu ka qayb qaatay, ciidankii iyo dableydiina soo weerartay dadkii ka saaray ciidanka isgarab taagay buu ka mid ahaa, dadkii maxay tahay naf iyo maalba u horeeyey buu ahaa, dadkii Ilaahay u hiiliyey ee toodii tagtay ee ku suntan maxay tahay xorayntii magaalada buu Cabdisaaq yahay. Halkan waxaa noogu yimi wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku Bayloodow. Waxaanu ku jiray xaaladda maalinta ay noo yimaadeen, xaaladda aanu ku jiray waxay ahayd xaaladdii ugu adkayd ee taariikhda inta aanu garanayno aanu soo marno. Waxay ahayd xilli Somaliland gebigeedaba waxaa gobolka ka sudhnaa astaanta calanka Somaliland, calankaasa ka sudhnaa, faraha way ka baxday. Waxa weeye shacabkii qorigii dibadda u soo baxay, nin waliba qorigiisuu iibsaday, nin waliba gaadhigiisuu iibsaday, nin waliba qorigiisuu saartay, nin waliba ciidankiisuu samaystay, nin waliba wuxuu ku talagalay lafihiisa inuu difaaco marka ugu horreysa, marka labaad inuu deegaankiisa iyo dadkiisa difaaco, inuu ku dagaalamo magaca Somaliland. Magaalada aynu haddeer joogno ee aad dhex maraysaan, ee aad ku maraysaan amniga, ee aad maxay haytay, maxay haytay, waxa maxay xabaddu ka dhacayn, ee maxay haytay cid kala cabanaysa ayadaan aan la arag. Habeenkii waxaa ka dhici jiray halkii habeen 1000 xabo rasaasa ka dhici jiray. May seexan jirin carruuru. Dadka iyagu markii dambe way qaxeen.
Majority dadku kamay qaxin qoladii halkaa hoose naga soo duushay, laakiinse markii dambe waxay ka qaxeen qorigii dibadda u soo baxay iyo rasaastii iska dhacaysay iyo tuuggii oo qori helay iyo maatadii oo habeen walba loo dhacayo iyo meheradihii oo la jebinayo iyo baa waxaan kuba dadkii qaxeen, waa joogi waayeen. Qorigii dhuunta la iskaga hayaa, rasaas suuqay sabaynaysa, maqaxyaa lagama shaahi karayn. Aad baan ugu mahadnaqayna, Ilaah baan ugu mahadnaqayna. Horta xaalad adag bay ahayd, xaalad bil iyo laba midna lagaga dabaasho ma ahayn. Cabdirasaaq taana wuxuu ahaa ninka la Cabdirasaaq Miishaartu. Cabdirasaaq waxaanu fadhinay gurigiisa, bil baa la fadhiyey. Bishaa gurigiisa la fadhiyey Cabdirasaaq habeen ma seexan. Cabdirasaaq jiif caaqilada gobolka aad bay hawsha uga qayb qaateen. Jiif caaqilada gobolka uu isugu yeedhay, gurigiisaanu fadhinay. Waxaanu hadh iyo habeen waxaanu ka fikiraynay oo maxay tahay aanu ka tashanaynay sidii qorigaa loo dhigi lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo waftida uu hogaaminayay waxay joogeen, marka laga reebo wasiiradii gobolka dee ama wasiiradii Cismaan Afgaab iyo siday kala khusiyaan, waxba yaa kala soocin wasiirada, maxay tahay wasiiradii marka laga reebo oo iyaguna dee hawsha dhinacooda lagala wado loo imanayay, madaxtooyaday deganaayeen, annaga culayskuna saaraa. Waxaa la fadhiyey guriga Cabdirasaaq baa la fadhiyey. Gurigaas waxaa fadhiyey habeenkii, waxaa fadhiisanayay ilaa maantii 100 nin baa fadhiisanayay oo u fadhiisanayay sidii arrintan maxay tahay xal looga heli lahaa. Cabdirasaaq wuxuu ahaa furihii liidhgaraynayey ee hogaaminayey in ay guulaysato qaramayntu. Waa lagu guulaystay. Tacab buu geliyey, maskax badan buu geliyey, qarash badan buu geliyey. Waxaan gobolka Sanaag u quuri karin nabadgelyada iyo dowladnimada, jacaylka dowladnimada buu Cabdirasaaq geliyey. Ilaahayna waa og yahay, gobolka Sanaag waa og yahay, degmada Ceergaabna waa ogtahay. Waxaan u diraya dadka ganacsatada, sida ninkaa yare ganacsatada Cabdirasaaq Miishaarta, sida uu nabadgelyada iyo maxay tahay dowladnimada ninka da'da yar ee Cabdirasaaq uu naf iyo maal ugu hurayo, marna qarannimada ugu hurayo, marna nabadgelyada ugu hurayo. Waxa weeye Cabdirasaaq waa tusaale nool. Waxaanu leenahay ganacsatada waaweyn ee gobolka joogta, war maalintii adkaydina dhaafto, maanta xukuumad baynu haysanaa, laakiinse maalinta la midka ah ama maalinta ay wax dhacaan, waxa weeyaan sida Cabdirasaaq ha lays dhinac taago, waxbay naga xumaan maayaan. Cabdirasaaq kuma ekaane, Cabdirasaaq arrinta Ceel Afweyn oo ka qayb qaatay, arrinta Ceel Afweyn oo ka qayb qaatay. Halkan markii qarabayntu ka dhammaatay, xukuumaddu waxay u guurtay Ceel Afweyn. Markii xukuumaddu Ceel Afweyn u guurtay oo arrintii laba qodob oo isa saaran ba Ceel Afweyn loogu guuray. Ceel Afweyn waxa loogu guuray waa bar waa qaramayntii oo ay nagala mid ahayd, oo furihii halkan aanu ka sii rogno markaa way bilaaban tahaye, iyada oo sidii hore ka fudud bay xaggaa tagtay. Laakiinse iyada lafteed caqabadaa hor yaallayo, dadka deegaanku tiknikadoodu way ka horreysay tiknikada Ceergaabo, oo waxay ahayd dadkii shacabka walaala ahaa ee meesha wada degi jiray baa muddo dheer dagaal dhex marayey, oo iyaga laftooda waxaa yaallay caqabado adag ba Ceel Afweyn yaallay. Oo Ceel Afweyn dee nin waliba wuxuu ilaashanaya gaarigiisu wuxuu islahaa haddii kanu qarameeyo soo kanu haysan maayo. Maalin walba, habeen walba waxa leeyahay markuu kanu soo dhawaado layo gaadiidka la qarameynaya, kan kale wuxuu leeyahay waraa beene waxooda nimanku dib bay u dhigteen, innaga inoo haya. Caqabad adag ba iyada lafteedu ahayd. Cabdirasaaq wuxuu ahaa raggii halka ka tegey, xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo isbarbar taagay, halkaana naf iyo maal waan taagnahay anigu, isagoo Cabdirasaaq u diraya gawaari u raraya ciidankii banka, isagoo gawaari qaadoo raraya, sharaabkii diraya, maxay tahay adeegii ciidanka diraya, haddana ka daba tegaya, oo markuu intaa diray haddana ka daba tegey oo banka ugu tegey, shoodhe buu ugu tegey oo seexanayey oo ku dubjinayey oo la joogayey. Xoola kama maqan Cabdirasaaq, mas-uuliyad gaarina may saarin, laakiinse waxaas wuxuu garanayey waajibaadka la gudboon nin kasta oo raga ama nin kasta oo qaranka danaynaya.
Lafdhabarta gobolka Sanaag buu ahaa. Waxqabadka uu ka qabtay wax la soo koobi karo oo laba iyo saddex iyo shan iyo midna lagu sheegi karo maaha. Ninkaasi dhiig wuu shubay. Haddaad maqashay hebel baa dhiig ka shubay, Cabdirasaaq Maxamuud Faarax baa dhiig ka shubay. Waxaan kuu sheegayaa ninkaasi, waxaan u malanayaa gobolka Sanaag haliyey u dhashay oo la mida in la soo helin. Soomaalida tahdaa nina dhowna kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Ninkaasi habeen iyo maalintoonna garabkiisaan fadhinanayo jifafkaasi oo ma seexan. Wuxuu u seexan waayey ee u halgamayey ee u ordayey ee juhdi iyo wax walba u bixinayey in uu waxaa loo socdaa ay taabagalaan. Nabadgelyadana waa ka qayb qaatay, Qaramayntiina ninka ugu lixaadka badan ee dhiigga u shubay qaramayntii buu ahaa. Raggii gaadiidka ugu horreeyey xereeyena wuu kow buu ka ahaa. Lama soo koobi karo ninkaasi waxqabadku qabtay. Waxaan la odhan karaa waa haliya qaran oo gobolka Sanaag u dhashay. Waxaa laga baran karaa ninkani waa run in dhallinyaraa buu ahaa, ganacsadu ahaa. Qaadka dadku waa rabshad, dadka qaadwalayaasha waa iska rabshad badan yihiin. Kana shilinkii ka soo baxa qaadka ama hantidiisii uu haystay, horuuba haystay, wuxuu ku bixiyey nabadgelyo, wuxuu ku bixiyey qarannimo, wuxuu ku bixiyey dowladnimo, wuxuu ku bixiyey sulux, wuxuu ku bixiyey garnaq, wuxuu ku bixiyey, maxaan ku idhahdaayey, soo fadhiista. Xataa wuu isu soo jiidaa, mataqaanaa, inuu beelaha isu soo jiido oo xitaa wixii conflict yimaada uu ka qayb qaato wanaagga. Uu gurigiisa laba guri weyn balaa ka dhistay oo guryaha nabadgelyada la yidhahdaa. Guryaha waa gurigii cirka kusoo degi jiray berigii hore. Guryo aan cidlaba waa guryo khaasa, guryaha nabadgelyada la yidhahdaa. 15 calan baa ka taagan oo midaba nooc yahay, mid cad yahayo, mid kii Somaliland yahayo, midba nooc yahay. Wax kastoo dhaca gurigaasa lagu xalilaa. Runtii jiif caaqilo badan baa mataqaanaa iyana wax la qabtay, maxaan ku idhahdaayey, gobolka Sanaag oo dhan. Laakiin anigu waxaan u raacay maalintaa taa Ceelafweyn markii tii degmada Ceer gaba dhamaatay, Ceelafweyn baan waxaan u raacay Gudwaraabaha. Gudwaraabahan seexanay. Mar walba wuxuu lahaa soo raraa 5 kiilo gaadhi oo qaada. Anigu waa la socday, waa yaabanaa. Ninkan ma dowlad baa siinaysa? Dowlad wax siinaysa ma jirin. Jeebkiisu waxa ka bixinayay. Waa soo noqonay, waa sii noqonay, waa soo noqonay, waa sii noqonay, waa soo noqonay, ilaa minidka u dambeeyey ee aanu gebagabeynay Ceelafweyn. Anigu waa la socday, Gudwaraabahan u seexanay. Jabhadii halkaa hoganaysaan u tagnay baan kugu oo dhex fadhiisanay. Waxaan kuuri wixii baanu kasoo wada hadalnay. Waayeelkii baanu kusoo noqonay. Waayeelkii markaan kusoo noqonayna, waayeelkii waxaan ku dhalinyarada waa hawsha waa dhamaynay. Waxaan kuuri waxa ninkaasi uu qabtay oo la koobi karaa ma jirto. Booska dowladnimada waa buuxiyey, xilkasnimuu muujiyey. Annagu waa nagaa degan. Intii dadku qof waliba qori buu haystay, tignikuu haystay, farahay ka baxday. Habeenkii 2000 oo rasaasa magaalada, 3000 oo rasaasa magaalada ka dhici jiray. Maatadu ma seexan jirin, waa lagu kala guuray. Haddeerna maanta xabad Ceergaaba ka dhacaysa iyo ma jirto, Tony, ma jirto. Wax kaloo aad loola yaabo ah, qarannimada Ceelafweyn ka dhacday iyana waa mid lagu faani karaa. In badan baa finkaasi nagu iyo nabadii finkaasi in badan buu nagu yili, iyana waa ka seexnay. Gobolka Sanaag maanta gudo iyo dibid, degmo iyo gobol, waa nabadgelyo. Waxaanu insha Allahu aanu yeeli doonaa buugga qaramaynta ee gobolka Sanaag ee la qorayo, Cabdirasaaq iyo waayeel badaniba inuu lambarunka ka ahaadaan.